Xeradan Gabiley baanu weerarnay. Taangiyada joogay waxaa ku jiray laba taangiyo, waxaa ku jiray libaaxa 10aad iyo libaaxa sagaalaad, laba laydhaa. Halkaasaan taangigii libaaxa sagaalaad bartaasaan ku gubay. Markii aan ku gubayey, saacad baa iga dhacday, afargeesoon xidhnaa. Farxaddii maan qaadan. Taangigan aan ag taagannahay anigaa horta gacanteeda ku gubay. Taangi labaadna xaggaasu ka dagaalamayey, ku saddexaadna halkaasu ka dagaalamayey. Dabeetana wuu soo jabiyey ciidanka. Halkaasaan kaga dhuftay markaa xabaddii jiibkii towladka hoostiisa oo taa muuqata. Taadarka saan baan mulanaya.
Kalabaydh markaad tagtay iyagana taangiyad?
Laba beebee baan ku gubay. Labadii beebee mid waxaa dhinaca kaga qoraa dabargoynta Isaaq, midna waxaa ku qoraa Xuseen Niiqdheer. Goor casara bay ahayd. Wuu nool yahay iminka ninka beebeega hore waday, wuu joogaayo, waa halkan Gabiley buu ku nool yahay. Dabeetana wuu ka boodo, dabeetana maanaan eriyen. Dabeetana ninkii la odhan jiray Guudo oo kaayagii dee gubtay oo ka soo baxay oo ordayaa noo yimid, oo sidii baanu labadii beebee dib ugu baktiinay. Labadii beebee baanu jiidno, mid baa la iskaga soo saaray.
Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, maanta waxaan ku sugannahay degmadii halganka ee gobolka Gabiley, degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley ee ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba waxaa garabkayga taagan oo aannu la joognaa taliye Maxamed Cumar Suldaan Maxamed Yare oo ka mid ah saraakiisha booliiska ee Somaliland, kana mid ahaa halgamayaashii dalkani Somaliland sida weyn uga qayb qaatay dib u xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya, soo dhowow, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaynu ku sugannahay Geedballaadh, gaar ahaan waxaynu la joognaa taangigan oo ka mid ahaa taangiyadii xilligaasi aad adigu gacantaada ku gubtay sidaad noo sheegtay. Bal warbixin naga sii.
Bismillaah. Horta walaalow, sidaad sheegtay, anu waxaan ahay mujaahidiintii ururka SNM baan ahay. Number one ciidankii afraad, guutadii afraad baan ahaa ee halganka bilowday, abaabushay, SNMna ay ku soo xidhantay. Anigoo waxaana afraad la aasaasay 1997dii. Waxaana lagu aasaasay Geedballaadh, waxaana aasaasay Maxamed Cali Faarax baa aasaasay. Ilaahay jannada ka waraabay, mujaahidkaasa aasaasay. Anugu halkaasaan horta halgankaygu ka soo bilaabay. Number one ciidankii lagu bilaabayna waan ahaa. Kadib dhacdo badan oo aad iyo aad aanan maanta soo koobi karayn markaan ka bilaabo, maanta taangigan aan ag taagannahay anigaa horta gacanteeda ku gubay. Yoomkaa waxaan gubay taangigiis labaad buu ahaa. Markaa beebeeyada labaa ka horreeyey. Markaa kii anigu aan shakhsiyan u gubo kii koowaad buu ahaa, laba beebee baa ka horreeyey. Kii labaadna wuxuu ahaa halkaas waxaan ku gubay, isagana wuxuu ahaa suug buu ahaa. Waxa weeye jiibkii Amerikaankii buu ahaa, noocan gaagaaban buu ahaa jiibka aan ku qoraa. Marka hore Bicood la idhaa baa jiibka ku qoraa, ninkaas uu dhaawacmay. Dabeetana kadib annagaa la wareegnaan iyo Maxamed Xasan Meecaad iyo isna dirawal ka noqday, aniguna aan ka noqday ride. Kadib Maxamed Xasan Meecaad, xildhibaankii dhintay berigii dhaweeda dhexda baarlamaankeenna Somaliland lagu bilaabay, kaasaa iyo dirawal ka ahaa. Halkaa geedka mirmirida ah ayaan soo taagnay. Qiyaastii laba nin buu soo jiray. Markaa laba nin ciidanku wuu soo jebiyey. Taangi labaadna xaggaasu ka dagaalamayey, ku saddexaadna halkaasu ka dagaalamayey. Dabeetana wuu soo jebiyey ciidanka. Markuu soo jebiyey, anigu markaa halkaasaan ka dagaalamanay, waan soo laabay, halkaasuu soo joogsaday. Halkaasaan kaga dhuftay markaa xabaddii jiibkii towladka hoostiisa oo taa muuqata. Taa adarkasaan baan mulanayaa, way muuqataa. Halkaasaan kaga dhuftay, wuu hilaacay. Intii ku jirta nin baa ka badbaaday oo kacay oo dhaawaxaan uga soo baxay. Kadib halkanuu ku dhacay meelahan oo kale.
Gaarigaad wadatay magaciisa maxaa la odhan jiray?
Jiib Amerikaan baa la dhahaa, jiib Amerikaan kii yaraagaa gaabnaa buu ahaa oo noocan Maraykanku keenaan buu ahaa. Markaa ilaa iminka wuxuu yaallaa xeradan taliska guud ee hubka dhigistu, ilaa sidii halkaan dhignaan iyana quulle sidii buu halkii u yaallaa. Jiibkaasuu ahaa.
Taliya Maxmed, maalintan dagaalkaasi uu dhacay, waxyaabihii kuugu xasuusta badnaanba, dhacdadii ugu khatarsanayd, bal maalintaasi ka waran dareenkiina iyo seed ahayde?
Horta dharaartaa halkani waxay ahayd, maalintaa dagaalkani waxaa dagaal mucjisaa. Faqashtu aad bay u badnayd, xilli jilaalna way ahayd oo ceelkii iyo wixiiba way qabsatay. Kadib markaa cadho badan anaga lafteeda way nagu jirtay, dadkuna aad bay u harrandaayeen. Aroortii markaa waxaanu soo gallay, ilaa 5tii baanu soo gallay dagaalka. Dhadaa dhacasay runtii, koone ilaa koone dagaalku uu ka socday. Ciidanka waxaa hogaaminayay markaa Maxamed Faarax Nuur baa hogaaminayay iyo Yuusuf Marduuf iyo nin kale oo howlgelinta saddexaad ahaa. Abbaanduulahana waxa ahaa Yuusuf Marduuf.
Taliyaha guutaduna wuxuu ahaa Maxamed Faarax Nuur. Kadib markaa waxa weeye ilaa qiyaastii 7dii iyaan taangeen gubay, kii kalena xaggaas ku gubtay, suugana halkaasaan ku gubay, jinkadaas halkay taallo ayaan ku gubo. Tii labaad bay markaa ahayd dhacdaasi. Markaa dhacdo wareera bay ahayd. Waanu la kacnay oo waanu saarno. Markaa dabeetana waxaan ku dhoweynay dhufayskoogii. Gurmad baa u yimid dambe oo markaa gurmadkii baa dib noo celiyey. Aroornimadii dambeen ku soo noqon lahayn wayba ka baxdayba, way guurtayba. Markay dee dhacdadii halista ahayd kaga dhacday halkan, taangiyadii inay wada gubteen, suuggii gubtay, meydkoogiina la qaadi maaragtay tirabeel noqday, iyuu taliyahoogii la hadlo, habeen madow bay ka guureen.
Guutada maxaa la odhan jiray markaan ka dagaalamaysa?
Shanaad baa la odhan jiray. Jiidan dee waxay ahaayeen military, annagana magacay markaa dee xilligaa guutada shanaad bay ahayd, laakiin faqashtana waxa weeye ciidan urursahoo dee shanaad iyo waxaasuu adu qaybta labaa, qaybta 26aad bay ahayn. Ina Cumar Jees baana hogaaminayay xilligaa. Ina Cumar Jees ayaa hogaaminayay oo xilliguu ka soo tallaabi doono mucjisooyinkii halkan kaga dhacay bay ka mid ahayd Kalabaydh iyo halkani ilaa mashruuca. Markaa waxyaalihii markuu arkay uu yaabay ee uu qaadan kari waayey, inama yararoo qori maaragtay qoriguun la ordayo, beebeeg iyo taangiiba kaga hortegaya, tagnadkeeduna dee aad ba u yarayd. Fajacsadii wixii helay buu haaye uu isku soo dhiibay SNM, waxyaalihii ku kalifay bay ka mid ahayd. Markuu arkay inuu dagaalku xaq yahay iyuu go'aan qaato, dib buu noqday, Hargeysa tago, waa ka soo tallaabayba.
Kalabaydh markaad tagtay iyagana taangiyad gubtay?
Haa, laba beebee baan ku gubay. Laba beebee baan ku gubay. Labadii beebee mid waxaa dhinaca kaga qoraa dabargoynta Isaaqa, midna waxaa ku qoraa Xuseen Niiqdheer. La beebeeye waxay ahaayeen aad loo soo adkeeyey bay ahaayeen. Dabeetana markaa Allah u naxariistee nin laydhaa maaragtay Curad ayaa markaa jiibka rida ka ah oo tanaa dambaysay, taasaa horreysay. Dabeetana markaa oo inaan halkaa ka soo bilowno bay markii horeba ahayd be, laakiin Ilaahay ma qadarin halkaan ka bilownay. Waxa weeye Bucood nin la idhaahdana diro walbuu ka ahaa. Anugu markaa yoomkaa afatari baan ahaa, diyaarad baana rushaynaysay, goor casara bay ahayd. Oday la yidhaahaa Korneyl uu joogaay, uu nool yahay, Ismaaciil Cabditaani, iyaanu geed ku wada jirnay. Jiibkii oo uu Curadna ka dhintay, Bucoodna dhaawacmay oo meel cidlaa yaalla ayaan ku soo bayaan iyo Ismaaciil Cabditaani sheegu yidhi: "War bal jiibka, war jiibkan maan cidi saarayn." Waabaan arkayba raggii oo lasii qaaday iyo meydkii oo dul yaalla. Waan soo kacoo dabeetana waan fuulay. Nin diro walahoo ninkaa dhintay ee xildhibaanka ahaan jiray, jiibka xilligaa kow u noqday qoraalkiisa, la yidhaahdo Maxamed Xasan Micaad, baa meel isna igaga soo orday. Sidii baanu jiibka ku fuullay. Labadii beebeeye u horreeyey bartaasaan ku gubay Kalabaydhka. Dhinaca waxaa ka qoray Xuseen Niqdheer midna waxaa ka qoraa dabargoynta Isaaqa. Kuwii Cadaadley buu ahaa. Qiyaastii xilligaa kaayagiina wuu gubtay, beebegaygiyo uu guuda ku qoraanaa. Taangi baa gubay oo meel Kalabaydh hoosteeda ah, halka kaalintu ka samaysan tahay hoosteeda laamida, halkaasuu kaayagii ku gubtay. Dabeetana guudo iyo waxaa ka baxay mid yaroo imika Burco joogo, geerash ku lahoo la yidhaahdo Qirinqiir, Mujaahid Qirinqiir baa ka baxay. Dabeetana iyagoo yaacaya bay annaga noo yimaadeen, anoo labadii beebee gubay. Beebeeyada waxaan kaga dhuftay mid halkaa maaragtay taayirkaa hore, taayirkaa horaan kaga dhuftay. Dabeetana taayirka dambe hobaskaasay isgudub bay sidaa macaalijiinka ayaa u dhex martay. Dabeetana labadii taayir baa ololey. Dabeetana xabaddu xabad firdhisaabeed halkaasay ku qoraxday. Labadaa taayir baa ololey. Kii labaadee daba socdoo dabargoynta Isaaqa ay ku qorayd oo kuwii Cadaadle ahaa baa soo garab oo sididee bal maaragtay gaadh oo baktiidee dhinacan ka siiya kiina. Dabeetana hobaskaa dambe iyo ilaa intaa dambe dabada iyo la tagtay. Waa shaygii ugu horreeyey markaa gubay ahayd. Dabadeetana halkii baan dul tagnoo, nimankii wixii dhintana dhintay, wixii kalena ka yaacay. Wuu nool yahay iminka ninka beebeega hore waday, wuu joogaayo, waa halkan Gabiley buu ku nool yahay. Dabeetana wuu ka boodo, dabeetana maanaan eriyan. Dabeetana ninkii la odhan jiray Guudo oo kaayagii dee gubtay oo ka soo baxay oo ordayaa noo yimid, oo sidii baanu labadii beebee dib ugu baktiinay. Labadii beebee baanu jiidno, mid baa la iskaga soo saaray. Cabdirafoor iyo nin dee niman Cabdilaangare iyo Shuure iyo niman dee injineer ahaa oo ninkii Barabara hogaaminayay baa isla xilligiiba jiido, isla habeenkiiba mid baa laga soo saaray. Waa beebeegii aanu dalkaba ku qabannay buu ka mid ahaa. Markaanu Kalabaydh ku gubnay labada beebee, markaan ku gubay ee labadii beebeena aanu dib u kicinnay.
Kadib haddana waxaan weerarnay Gabiley. Waxaa gaadhiga ii waday ninka la idhaha Bashiir Qulle. Waxa weeye waxaa cabbeeyanaya ahaa Carreeye. Xeradan Gabiley baanu weerarnay. Taangiyada joogay waxaa ku jiray laba taangiyo, waxaa ku jiray libaaxa 10aad iyo libaaxa sagaalaad, laba la idhaha. Libaaxii sagaalaad waxaan ku gubay magaalada halkan, maaragtay, xafiiskan bileyska militariga ee ugu sokeeya halka xerada militariga laga galo, bartaasaan ku gubay. Waxaa wada ka ahaa dirawal iyo ahaa markaa Bashiir Qulle. Bashiir Qullaha maanta wada maayarka. Cabeeyana waxaa ahaa odaygii Carreeye, ninkii garanaya garanaye may, odaygii Carreeye ree Xareede, maxaan ku injineerka Carreeye, odagaas ayaa cabeeye ahaa. Halkaasaan taangigii libaaxa sagaalaad bartaasaan ku gubay. Markii aan ku gubayey saacad baa iga dhacday, afargeesoon xidhnaa. Farxaddii maan qaadan, farxaddii ma qaadan, oo layga tahay maan qaadan, umaan degin. Qacmahan saa kur taagoo nin allaba naxamee gaadhigaygii suugaa jirka wado oo meel agteedaa fadhiyey baa qacantay wada taaganoo labay xabaddii ku dhacday. Farxaddii saa loo wada kacay. Dabeetana waanu ka gudubnay halkaa, waana ka dhaadhacnay, halkaa baxnay. Faqashtii maalintii markaanu dib uga soo noqonnay eanu ku soo noqonnay Boqor iyo eryadan, faqashtii waa naga soo dababaxdo. Waa tii garhka Yagolka qabsan jirtay. Garhka Yagolka waa waxaa la yidhi ha la dhiso ururkii la odhan jiray Koodbuur, guuto Koodbuura hala dhisaa la yidhi. Halkan waxaa lanaga qaaday markaa 100 askari oo Daharyarana wato iyo nin la yidhaha Cumar Dheere. Tanikadana waxaa watay Daharyare Daahir Maxamed Cige. Ururkana waxaa watay nin la yidhaahdo Cumar Dheere. Dabeetana sidii baanu garhkii Yagool ku tagnay. Halkii baa lasugu kaaya keeno, annaga iyo saddexaad ayaa lasu kaaya daray. Waxaanu ka dhignay waxaa la yidhi duku dhaboolaq jidgoyn baa tihi. Garhkii Yagolkana waxaa galay ciidankii Sancaan iyo Afraad. Calaa kulli xaal, halkaana taangigii dabadheeraa baan ku gubay magaalada dhexdeeda. Nolol baanu ku qabannay. Markii dambena odaygii Haybe Cumar baa yidhi: "Hargub, hargub, faqashtii baa na soo qabsanasee." Faqashtii baa xagga naga soo qashoostan. Laba mir baan ku dhuftay, wuu ololi waayey. Harradii baan ku gubay markii dambe. Harradii baan ku gubnay markii dambe. Odaygii Haybe Cumar Magan baa igula gubay harradii. Laba mir maraan ku dhuftay, wuu ololi waayey. Iyuu dee odaygu taangiyistu ahay oo yaqaano, yidhi: "War harradan soo qaad, ma ololo marka hadduu baktisan yahay." Sidii baanu dabeedheerina ku gubnay. Intaasaan horta waxa weeye intaan taangiyada ku gubay waa shan taangi.
Markii dambe xaggan dhalaad iyo soo dhacday.
Markii dambe aan daaga baryo dhulkaan kaga sheekaynayay. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaasha waxaa sidoo kale aan usoo jeedinaynaa in qaybta labaad barnaamijkaasi aanu halkaa kasii wadi doonno insha Allah, aanu halkan uun kasoo gudbin doono. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariyeen Nuux Ibraahim. Waxaa sidoo kale dhinaca kamarada inoo duubaya weriye caana Cabdisalaan Maxamed Bade.